Waa 1800 oo qof ayaa oo dadkii guryaha laga jibiyey ka mid ah ayaa maanta qoryo soo gatay, oo qof kasta qora akaay booshkii soo gatay. Balaayaa taagan. Wasiirkii amniga Fartaagna wuxuu yidhi Sheekh Shariif iyo Rooble ha la soo qabto wuri. Sheekh Shariif iyo Rooble ha la soo qabto wuri, iyo Xasan Cali Khayre iyo nimankii mataqaanaa Koofi iyo ha la soo qabto dhah. Gacan biri wuri ha lagu qabto wuri. Wuxuu yidhi golaha wasiirada waa wuri. Ha Sheekh Shariif iyo raggaa jabhad weyn, ma jabhada la qaban karaa? Inaa lillahi wa raajicuun. Adduun annagu Soomaaliya waxaanba ku baaba'aynaa ma taqaanin ayaan markaan joognaba. Fiiri, military baa noo yimid, xoog buu isku dayey. Jabhad baa noo timid, xoog bay isku dayay, ayadaa kursi isku qabat islaysay. Maraykan baa isku yimid, xoog buu nagu dayey, waa la laayay. Ilaahay kuma samadiidee, Cabdiqaasim baa noo yimid, maskiinnimuu sameeyey, waa u shaqay weys dowladnimadii. Ilaahay kuma samadiidee, maxaakiim baa noo timid. Markii la rabay inay dalkay dadka wax u qabtaan, waxay bilaabeen maxaakiimtii hebel madaxa laga xiiro, ilmaha madaxa maxay saas, madaxa saas baa laga xiiro. Etoobiyaan baa yimid iyo Cabdullahi Yusuf, dhagtaa laga suray, cayrkan yaaba ka adkaaday, cagaha loo laabay, waa la qaxiyey, waa la laayey. Shabaab baa iswaalwaalay, Shabaabaa muddo kibraayey, hilfaha loo qaaday. Dowladda Xas Sheeqaa timid, waa la riday, waa afka ciidda loo geliyey damujiidkii. Farmaajaa bedelay, wuu iswaalwaalay, babababababa, dadkii dhurruruq, hilfaha loo qaaday. Dadku inay nastaanba looma qorin malaha. Bal hadda nin dhergey oo dabaq dhistay, maskiin yaroo jiingad ku jira maxaa tusiiye? Isaga dabaqouba dhista, dabaqyadaa dheer buuba dhistaba, buruufuu wataa. Qof maskiina meel inuu degan yahay oo noloshuba ku adag tahay maxaa tusiiye? Waa kibir, moogta, waa kibir, waa la kibir. Hadda Fartaagoo oon Kismaayo tii karin aa wuxuu la soo istaagaa, haa, gacan bira baa lagu qabanayaa. Axmed Madoobow gacan bira ku qabto. Siciidda niyugu wasiir Aftaag saaxiibkayna wey, ninkaan Ahlu Sunna Waljamaaca wey. Wasiir Fartaagow, haddaa wax gacan bira ku qabanaysa, Axmed Madoobe iyo Siciidda niyaa ku qabiltee, maa ku qabata adeero macaan? Maa gacan ku qabatid? Kismaayaa lagaa soo doortay, baa Jubbaland aadid iyo Kismaayo tagtid. Been iyo qurun iyo husus iyo booto. Dadkii Madaxweyne Xasan aadda ma aaminsan inuu madaxweynuhu waxa kulug leeyahay. Waxaa aaminsanahay madaxweyne dadku xilka siiyey oo sharfay, dadkii oo ganacsiga u dhiibtay ayaa xumaynayba oo sharf ka qaaday. Maanta madaxweynaha shacabkiisa aaw, dadkii taageersanay caawa ee dal xoreeye u qaaday caawa mis weydiiyey. Qof xunoo danaysta ah oo xil la siiyey oo dhay ilaah baa idinku dhaariyey. Xalayaa daawaday Cali Maxamed Geedi iyo Xundubeeyo Farmaajo u shaqaynayay aa Kaaraan ku qabtay si jaraa'id. Haa, nunka waxaan yeelaynaahe, yay wax yeeli karaa? Haddii wax yeeli kara aaway Cabdullaahi Yusuf dadkiisu leynaya ugu dambeeyey Cali Maxamed Geedi? Shaqaale Cabdullaahi isagoo ah oo Xamar yimid oo Hawiye u laayo, Etoobiyaan u keenee, yow wax yeelay? Cali Maxamed Geedi yow wax yeelay? Xundubay Farmaajo wasiirkii amnigu ahay muxuu qabtay? Waxa muu qaba? Marka Hawiyaha waxaa waay dabeecadda u sheega Hawiye. Hawiyaan miisaankaan saaray, Hawiye miisaanka, Hawiyaan miisaan saaray. Hawiye marka xukunka nin Daarooda hayana ma harsadaan, marka loo hayana ma harsadaan, markay xukunka hayaanna kuma heshiiyaan. Marka qof ayagaa uu xukunka u hayo, Hawiyaha ku heshiimayaan. Marka uu nin Daarooda xukunka hayana harsan maayaan, labadiiba soo taaganna haye. Marka labadaba okay. Hawiye doqontaa ku badan. Anaa hadda maanta sheegay reerka tolkeen Hawiye doqon baa nugu dhex jirta, doqon dad wax magarata ah oo mar dambe soo kaca yaa nugu dhex jira. Sababta idin sheegaya, Farmaajo, Cabdulaahi Jiis Kulmiye, Cabdulaahi Dheere, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dadka Hawiyaha Guriga ugu dhacaya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku weeraraya oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Hotel Maa'ida ku weeraraya oo diyaaradooda hawada ku qallibaya oo airportka inay ka dhoofeen u diidaya oo aamin oo Qalbi Dhagax afduubaya. Nin saacadoo laa Maxamed Xuseen Rooble ay ballaaranta khatar ah oo laa Maxamed Xuseen Rooble aa ku waryaa Farmaajo edab yeelo ku yiri, edab yeelo waryaa. Waa tii uu Musuudo codka soo duuba saacadow weligii isaga oo fiiri fiiri maanta dadkiisa in la laayo, laakiin Rooble waa diiday, Rooble waa diiday. Ogaada, yuu badbaadiyey marka? Xasan Sheekh gacan soo qabtay, Sheekh Shariif gacan soo qabtay, Cabdiraxmaan Ashkuur soo qabtay. Dhulka idinkaa iska leh buu yidhi. Farmaajo bax buu ku yidhi. Doorashoo ku dul qabtay. Muxuu heli karay? Inuu xukunka sii joogo, inuu Farmaajo la heshiiyo. Muxuu diiday? Gunnimada ay Hawiye ku jireen. Aydiid jale Aydiid asagoo safiirka Hindiya ah aa loo wacay. Idinkoo kortiin cawrin, idinkoo kortiin dhooban oo meel xun kada loobo, idinkoo korshiinkii ku jira kabarka hoostiisa, idinkoon karkariyo iyo kuuli aan dhaafin, gulwado karaani wuxuu idinkadeedaaba kacaankii markuu 21 sana idinku keenay kitaayahay markaan kaa kacshan igu kobdhoodeene. Kabaliyow waxaan kaa kasbaday kaadi iyo xaare, kabaliyow waxaan kaa kasbaday kaadi iyo xaar uu yidhi Aydiid. Macnaha Hawiye uga kiciyey Siyaad Barre aaba isku soo taagay generaalkii. Maantana Rooble halgamaagii Hawiye ka xoreeyey wixii dul saaraa ee yidhi magaalada ku soo dhow Xasan Sheekh madaxweyne noqo, ee garab istaagay ee aan weerarkiisa ka damqaday, yow yaa lee hala weeraro oo la cayna Rooble saan waaye. Waa ninka Hawiye wax aragta maanta u sameeyey. Horta inay dadkan Hawiyahan xambaarsanna aysan micno badan lahayn saa ku ogaada. Waa iska xambaarsanna doqomadaa nagu badan, dad badanoo waxgal waa jiraan fahamsan, laakiin maanta kale Rooble waxay Xasan Sheekh inuu saa u ballaariyo, uu dhaho lagama daba hadli karo, uu sharfo, uu nin abaala noqdo yaa madaxweynaha laga rabay. Rooblihiibuuba ka ballaariyey. Madaxweynuhu Xuseen Ogaadena, Xuseen Ogaadena qofka wax sii ka ballaariye.
Baxay ayaan ku
Dishay.
Waa runteed, Habar Gidir baa dishay.
4 biloodkii oo dhintay tiri.
Waa gartay.
4 biloodkii meeqa sanaa ka soo wareegtay?
Waxaa ka horta goormu ahaa? 96kii miyuu ahaa mise 94kii?
War four maxay tahay? 91kii waaye.
91kii haye, waxaa kasoo wareegtay 30 sano weye.
30 iyo meeqa sanaa kasoo, 1991dii meeqa kasoo wareegtay?
Soo qora, anu xisaab ma aqaanay, haye.
92dii dhaha meeqa kasoo wareegtay? 92dii.
1992dii u dhacay.
30 iyo 20 iyo
Aniga adigu xisaab ma naqaanin miya?
24 sano maa kasoo wareegtay? Yusuf aan xisaabsheena calaa ku. Okay.
Wallahi. Kaale, gabadha magteeda marka ma siinaysaan haddaa aabbaheed disheen?
Sugi adiga, suga, sheeg ku hayaa.
Hay.
34 sano waaye. 91dii marka laga jaro 2025 waa 34 sano waaye. Dhimashada aabbaheed waxaa ka soo wareegtay 34. Waxaad ku dartaan meeqa sano jir bay 34, 33 taga dhig, meeqa sano jir bay noqon kartaa marka?
Dee 2 sano ama 3 sano. Hadda waxay jirtaa 35 sano, 36 sano, 36 sano.
40 waa ka badanta, waa wallaahi, waa billaahi.
Wallahi Istaahil 40 ma jirto daar.
waa tallaahi. Wallaahi oo billaahi oo tallaa, magac Ilaahay, 40 ka badanta.
Ma istaahil ba 40 ka weyn?
Wallaahi 40 waa ka weynta. 34 sano haddii iyadoo jirta aabbahay waxay tiri maalintii la dili waa ooyey tiri. 34 sano, 34.
Walla hormayniyo istaahil waa u malayn maayo 34 sano inay ka weyn tahay.
Okay, 34 adiga aabbahay marka waa tegay tiri magtiis waxay tiri waa tegay.
Marka okay, ka soo qaad marka aabaheed markuu dhimanayay 6 sano ama 5 sano jirtay.
Okay, markaad 49 oo 50 baa leedahay naga.
Maya, 34 ku dar adiga inta jirtay. 34 sanaa kasoo wareegtay markay Habargidir Abgaal sagaalayeen, ku dar marka.
Intee bay jirtay marka aa ku daree?
Ay aabbaheed xasuuto ku dar. Meeqa ilma aabood ku xasuusan karaan?
Dee 10 sano miya ama 11? Waryaa ile
Ka soo qaad inay shan jirto, meeqa waa? 39 soo ma?
TikToka dadka jooga ile dad yar yar maaha. War dadku waa dad waaweyn. Marka dumaashadeeda haddii waa 34.
Okay, dhegeysta marka. Ninka la yidhaahdo wiilka oo Tumaal iyo Majeerteen wuxuu yahaba hadda qaba. Waa isku Majeerteen.
Laandheeraha. Majeerteen. Wiilku waa Majeerteen, waa Cali.